Soo dhawaada kulligiinba meel kastoo aad joogtaan. Galab qurux badan oo caafimaad badan baa idin rajaynayaa. Waa bilaabananaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan. Asbuuc qurux badan baa inoo rajaynayaa dhammaanteenba insha Allah. Waxaa la yidhaahdo galab qurux badan baa inoo rajaynayaa dhammaanteenba meel kastoo aad joogtaan. Waa arkaa qoraalkiina, waa arkaa salaantiina, waa arkaa si jamac ah. Wacalaykum assalaam dhammaantiinba. Zoomkan galabta nuxurkiisu waxa weeye, ama zoomka Arbaco walba aan galayno nuxurkiisu waxa weeye, waa videogii aan YouTube-ka idiin soo gelin jiray oo weekly breakdown ka ahaa ama fursadaha taxliilinta asbuuca aan ku qiimeyn jirnay ayuu basically u dhigmayaa videogani, ma garat? Marka waxaynu isla dhisaynaa biaskeena, meelaha aan wax ka eegayno. Waxaan isla dhisaynaa tradeyadeena nooca ay yihiin. Waxaan isla dhisaynaa fursadaha suuqa inooga muuqda iyo waxyaalaha ay ku salaysan yihiin, ma garat? Soo dhawaada kulligiin. Marka bisha May inteeda badan waxay ahayd, sida arkaysaanba, bil runtii caajis ah, bil suuqa uu iska dhutinayo, trendi badan ma jirin. Hadday noqon lahayd poundka, intiisa badan wuxuu kusoo socday long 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 term uptrend buu ku socday. Dollarkuna wuxuu ku socday long term down trend bishii afraad iyo bishii shanaad oo dhan ah. Marka trend dheeraado oo sidaasoo kale waqtigiisu muddo u socdana, fursadahiisu way yaraadaan. Wixii fursada trendiga laga heli karay hore baa looga helay. Waxaan sugaynay shanaad oo dhan, waxaan sugaynay inuu dollar kala wareego, poundkuna kala wareego. Wax soo harayba dee euro. Euroduna sidoo kale up bay ahayd bishii afraad iyo bishii shanaad oo dhan. Marka kala wareegaasaa la sugayey. Xaalado badan oo xasaasiya baa jiray. Waxa la yiraahdo hadday ahaan lahayd coronavirus vaccinekii adduunka oo dhan wareerinayay iyo waxyaalo kaloo fara badan oo runtii saameynaya. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah isbuucan inuu hordhac u noqdo bisha lixaad. Waan isleenahay waa sanadka intiisa kaloo dhan bay bil u noqon doontaa. Waxaad ogtihiin asbuuci hadda inaga dhammaaday waxaan idinla soo wadaagay laba trade keliya, mise saddex ba ahayn? I think saddex trade na ahaayeen mise laba ahaayeen: GBP CAD iyo Euro USD iyo GBP AUD. Sax, GBP AUD asbuucan miyaa mise euro ah jimcadii ama? Let's see, waa baxaynaa. Aha, Euro USD, GBP CAD, GBP AUD. Yaa saddex signal bay ahaayeen. Laba ka mid ah TP-ga nagu dhaceen oo lacag fiican baan ka qabanay runtii. Mid ka mid ahna wuxuu naga saaray SL-ka ayuu naga saaray. Aan filin 25 pip ahaa SL-kiisu. Waxaana ka dhexelnay saddexdaas signal wax ka badan dhowr iyo toban trade ayaan ka dhexelnay. Euro GBP ba ayana jirtay, laakiin aan filayo inay waxa la yiraahdo aanan soo dirin asa signal ahaan, laakiin dee qofkii ruleska fahamsan trade inoo diyaara buu ahaa. Marka saddex trade ayaan idiin soo geliyey groupka, sida arkaysaanba. Euro USD waa idiin soo geliyey, GBP CAD waa idiin soo geliyey, GBP AUD waa idiin soo geliyey. By the way, isbuucan wuxuu tusaale u ahaa suuqa xilliga uu fursad yeelanayo inaad adigu dooran karin. Suuqa xilliga uu fursad yeelanayo in aad adigu dooran karin. Isbuucyada qaybtooda waxaa dhacda in Isniinta uu suuqa kala wareego ama uu shaqadiisa qabsado. Isbuucyada qaybtoodna waxaa dhacda in Talaadada oo kale fursad u abuurmaan. Isbuucyada kale qaybtood waxaa dhacda ilaa Arbacada inaadan fursad fiican helin. Asbuucyada kale qaybtood waxaa dhacda inaad Arbaca iyo Khamiis ah waxba weydido, Jimcaha aad trade heshid. So inaad trade qaadatid iyo inaad qaadan weydid ma aha mawduuc adiga kugu xiran. Soo maydan garan? Ma ahan. Yeah, of course EuroCAD baa jirtay oo aan live u qaadanay, waa runtiisa ninkaas. Laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeye tradeyada aan signal ahaan usoo diray oo numberskooda aan soo qoray baan ka hadlaya. Yeah, I know EuroCAD inaan live u qaadanay. Dabcan Euro USD waxay ahayd Jimcadii trade aan dirnay, sida ogeydeenba. GBP CAD I think in Arbaca meelaha dirnay, laakiin ayaduna Jimcadii bay dhaqaaqday oo ay TP-ga garaacday. Waxay ku tusaysaa goorta suuqa fursadda laga helayo inays adiga kugu saabsanayn ama aysan ahayn because of waxa adigu rabtid in suuqa fursadiisu ay ku xiranta. Suuqa fursadiisu suuqa u taalaa. Goortuu suuqa fursad ku siinayo, it's not up to you, it's not up to waxa waaye jacaylkaaga, firaaqadaada, jaaniskaaga kuma saabsana. Marka arrintaa waxay kuu sahlaysaa inaadan hadda kadib suuqa xukumin, inaadan hadda kadib suuqa aadan khasbin. Sug marka rulesko dhan is wada waafaqaan, fursadda ay hesha qaada.
Ha isdhihin Isniin baa lagu jiraa, trade fiican ma jiro, ama Jimca lagu jiraa, trade fiican ma jiro. Isku day inaad fursadahaaga adigu dhisatid, deetana aad ka faa'iidaysatid. Ruleskeena waad fahamteen, waa ku celceliyey iyadoo free YouTube ku jirtaa. Buuggii baan idinku qoray. Wax kastoo aan ku trade garina buuggii ku qoray, wax cusub ma jiraan oo cir ka soo dhacaya. And by the way, waxaan rabaa inaan idiin sheego buuggii oo aan ku daray psychologyga oo aan sii badiyey, fundamentalka oo aan sii badiyey, iyo waxa la yidhaahdo entryga oo aan sii balbalaariyeyba. Insha Allah wejigiisii labaad uu idiin soo socdaa. Ani dhinacayga uu ka dhamaystiran yahay buugga, bishii saddexaad iyo afraad iyo shanaad buu ku mashquulsanaa. Iminka waa la daabacaya, Istanbul baa lagu daabacaya insha Allah. Ugu dambayn markuu daaho bisha toddobaad koodeeda insha Allah gacantiinu soo geliya. Buuggan ka hadlaya waa buugga Qawaaniinta Suuqa Sarifka Lacagaha Qalaad. Isku day marka insha Allah inaa waxa la yidhaahdo aad koobigaaga heshid marka waqtigiisa la gaaro. Wax kasta oo aan ku trade garayno, calaa xaal, waa wax public knowledge ah, waa wax aan boqolaal jeer ka badan ku celceliyo bannaanka dhigay. Laakiin sababta ay waxa la yidhaahdo sababta waxa la yidhahdo dad badan aysan weli u guuleysanayn waxa weeye guusha inaad forex lacag ka samaysid oo ku guuleysatid oo aad ka dhigatid biil iyo barnaamij aad quudatid kuma saabsana inaad istaraatiijiyad haystid inaad haysan. Istaraatiijiyad just waxay qayb ka tahay go'aanka, laakiin mawduuc inta uu ka ballaaran yahay. Waana sababta anigu aanay iskugu dhejin macluumaadka waxbarasho ee waxa la yidhaahdo si free aan idin siiya. Waxba ma hagrado, waxba lama haro, because waxaan ogahay macluumaadkan keliya inaysan ahayn wax qofka guusha gaarsiinaya. Okay, waxan waa wax qaybtayda wey. Macluumaadka inaan ku siiyo waa qaybteyda, laakiin guusha adiga gacantaada ku jirta. Macluumaadaan ku siiyey ama macluumaadaan kuu diiday cashan sabab uma noqonayso inaad guulaysatid. Imise qof baa taqaanaa maanta wax walba dhameeyey haddana aan isticmaal? Imise qof baa taqaanaa maanta diinta kaa badiyo haddana aan salaada tukanayn? Imise qof baa taqaanaa og aakhiro iyo inay jirto janno iyo naaro haddana waxyaalo dembiye waaweyn oo kabaa'ira ku dhex jira? Micnaheedu maa inuusan ogeyn waxaas inay jirto. Simple as that. But the problem waxa waaye in wixii laga shaqaysiiyo iyo inaa wixii taqaanid waa laba mawduuc aan shaqo isku lahayn. So maxaa kuu sahlaya marka inaa wixii laga shaqaysiiyo? Waxaa kuu sahlaya inaa wixii joogtaysid. Waxaa kuu sahlaya inaa ku xiran tahay dad waxa la yidhaahdo kula level ah oo waxa aad samaynaysid samaynaya. Waxay ku xiran tahay inaad naftaada tababartid, inaad psychologykaaga tababartid, inaad mindsetkaaga tababartid, inaad books fara badan akhrisid, inaad heshid dad sida hadda anigu booska idinku jiro kale, qof macalin ama mentor ah oo asbuuciiba mar laba aa la kulantid oo waxa la yidhaahdo wixii aad samaynaysa iyo wuxuu samaynaya isku fiirisid. Okay, tradeska aad qaadanaysa, tradeska uu qaadanayay inaad isku fiirisid muhiimadeeda leedahay. Waana meesha aan anigu idinku jiro baan aaminsanahay. Waxaa ogtihiin markii aan joojiyay Ayaan Academy inaan isla markii inoo furay Discordkeena. Haddii aa xasuustaan, Telegramka waxaan kusoo qoray Discordkan macnihiisu waxa weeye inuu qayb ka yahay waxa la yidhaahdo YouTube-ka, cashaan YouTube-kayga Maclumo FX dadka ku xiran ayaa u sameeyey Discordka. I think inays waxba u dhexayn bade bil baa 25 beri baan hawada ka maqnaa baan filaya. Soo maya 25 beri markii Hayaan la joojiyey iyo marka Discordka furay, 25 meelahaasaa u dhexaysay maalmood. Waxaana filayaa weli inuu sidii u jiro. Macluumaadkii oo dhan oo kala yaacsan inaan isku kaa ururiyey, buugaagta inaan kuu geliyey, waxa la yidhaahdo usan consistency iyo joogto ahaan, laakiin bishiiba inaan labadii biloodba aan Zoomam soo geliyey. So by the way, waxay aniga ahayd nuxurkaygu informationki waa kane. Dadkan fiiri inta waxa weeye waxaan ficlu bedesha oo joogtaysa oo macnaha looga dan leeyahay garata, iyo inta dee ayagu iska baashaala, waxa la yidhaahdo sugaya qaando in lagu quudiyo, spoon feeding, inta sugaysa hal ark. Ha soddon iyo dhowr beri baa udhexaysay. Soddon iyo dhowrkaa berina waxay ahayd markii aan safarka soo ahaa oo aan Istanbul imaanayay oo arrimo waxaan ku mashquulsanaa family. Waxaan filayaa inay bishii sagaalaad meelaa ahayd. Marka nuxurka hadalkaygu waxa weeye YouTube-keena idinka iska leh, idinku idin shaqeeya. Xataa Smart Investment iyo waxyaalaha kale oo aan ku shaqeeyo shaqo kuma laha.
Videogan hadda wax loogu talagalay YouTube-ka. Videoyo fara badan ayaan idiin soo wadaa 6da bilood oo sanadka dhiman oo sheekadan aan ku sii faahfaahinayno. Liquidity keliya laga yaaba dhowr video inaan ka sameeyo oo aan YouTube ka soo geliyo. IC candlekii, demand and supply zone, kuwo kaloo badan kuwii aan ka sameeyo, kuwo ka badan aan ka sameeyo baan rabaa YouTube-ka idiin soo geliyo. Waxaan rabaa inaan xoogga ugu badan saaro fundamentalka iyo saameynta ay leedahay, especially headlineska iyo waxa la yidhaha schedule newska iyo siyaabahay u kala saameeyaan suuqa. Nuxurka hadalkaygu waxa weeye, YouTube-ka Macalimo FX idinkaas kale ilaa iyo 2018kii ayaan wax gelinayay. Wax kastoo aan gelinayana ujeedkiisu waxaa inaa idinku leedihiin, idinka idiin soo gelinayo. Discordkan waxaa loo sameeyey dadka YouTube-ka ku xiran inay helaan meelay aniga igala xiriiraan. Waxaa dhammaantiin ogtihiin in YouTube-kayga aniga commentiga aan ka xiro oo wax commentiya aysan dadka bixin karin. Sababta aan commentiga uga xirana 50 jeero hore aan sheegay, oo wax weeye waxaa jira dad badan oo scammers ah oo raba waxyaalo kala duwan inay kaa iibiyaan, raba wax forex ku saabsan iyo waxaan forex ku saabsanaynba inay audience u raadinaya ama dad ka dhegeysta u raadinaya. YouTube waxaa bilowday marka in commentiga loo ogola dadkii. 2019 kala barkeedii baan joojiyey inaan YouTube-ka ka daayo commentiga, sababtoo ah marka anigu video YouTube geliyo aan iska ilaawo, 200 oo qof ay comment bixiso oo 99.99 positive ah, weli ma arkin aniga qof comment igu aflagaadeeya ama igu dhibaateeya. Sababtaan commentiyada joojiyana saas maaha, ee ayagii ayaa luuqa loo soo gelaya oo qof baa YouTube-kayga comment ka bixinayo asagoo raba inuu aniga ila hadlo ama tradeka ka hadlo, ama qof baa cusubba ni waxaan waa fahmay, maxaa sameeya kale uu leeyahay. Qolaa luuqa u gelaysaa, waxay la aadaysaa luuqyo kale, way marin habaabinaysa, waxyaalay ka gadaysa. Hadhow waxaa leeyahay niyo bahalada ay qaniinay Macalimu YouTube-kiisa iga soo raaceen, oo intay barteen kuwa scammerska ama kuwa dadka dhibaateeya, intay barteen dadka la dhibaateyn karo inay commentigayga soo gelayaan, ay commentiga ka qaraaban jireen, oo markaa commentiga ka bixisaan baa dadka luuqa loo geli jiro, la wareerin jiray. Calaa xaal, mawduucaas nuxurkiisa ayaan iskaga joojiyey inaan YouTube comment geliyo. Booskiisiibuu marka Discordkan inoogu jira. Wixii YouTube ka soo fahmi weydeed, dad kula level ah, dad kula caqliya, dad kula waxbarasho ah ayaa kugu jira Discordka oo wada falanqeyn kartaan. Anigii baa Discord kugu jira oo su-aalihii ka jawaabaya. Dhalinyaradii leaderska ahaa ama iyaga laftirkooda mentors ah oo wax la yidhaahdo muddadaas oo dhan ila socday baa Discord ku wada jira. Khayaar kaloo fara badan oo waxbaratay oo dadaalay oo danahooda raacanayo, daraamo iyo buuq iyo riwaayad Soomaaliyeed aan ku dhex jirin baa Discordka idinkula jira oo si nadiif ah wixii aa u baahan tahay jawaabteeda kuu siinaya. Waa garteen soo ma? Marka waxaan hadalkan ugu dheeraanayaa nuxurkiis waxa weeye, wax kastoo YouTube-ka lasoo geliyo waxa mataan ku ah oo aad linkigiisa ka helaysaa Discordkan. Dadka 20,000 ku dhowaa ee igala socday Telegramka, intii nadiifta ahayd ama intii forexku weli ka dhab ahayd weli ku hartay ama intii Mucalimu iyo sida u fakaraya la socotay, waxay nagula jiraan Discordka, waana joogi doonaa Discordka insha Allah. Marka hadalkaas waxaan rabaa inaad sida u fahamtaan, nuxurkaasuu leeyahay, muhiimadiisuna waa sidaas. Wixii ku saabsan su-aalo iyo jawaabo asbuuc walba Discordkan kaga jawaabi doonaa insha Allah, mar haddii Ramadaantii dhamaatay. Intaas ha inoo noqoto hordhac iyo waxa la yidhaahdo iyo afeef iyo sharaxaad insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego in aan YouTube-ka ku samayn doono insha Allah branding asaga iyo Discordkaba, oo aan u samayn doono logo cusub iyo videos cusub insha Allah. Waxayna muujinaysaa inaan usoo jeestay Discordka iyo YouTube-kaba inaan videos fara badan idiin geliyo, in waxaa la yidhahda videoska YouTube-ka idiin geliyana aan Discordka idiin soo geliyo, inaan Discordka callasha dadka kasoo qabano, oo haddaan ma samayn doono, laakiin wixii ka dambeeya axad walba waxaan samayn doonaa dhalinyarada igala socota Discordka ee YouTube-kana ku xiran, markaan saanoo kale liveka axadda soo galno, inaan waxa la yidhaahdo aan Discordka ka dhex waco, deetana microfonka codkooda laga maqlo, deetana wixii su-aalo ay qabaan aan ka jawaabo. Su-aalaha waa la ururinayaa, kumanaan kun oo qof baa tihiin, laakiin dee dhowrka sano oo soo socda dhowr kun oo su-aalood waa ka jawaabi doonaa. Waxaan samayn doonaa insha Allah asbuuc walba 5 ilaa 10 su-aalood inaan kusoo koobno. Su-aal markaa leeyahay waxaan ka wadaa waxyaalaha backtestingka ah ee ardadu ay samaynayso ay u baahan in laga saxo, xaaladaha iyo dhibaatooyinka la kulantid. Hadda qof baa wuxuu weydiinayaa: "Xafsa macalin, ardayda cusub ee backtestingka samaynaysa meel looga saxo ama talooyin lagu siiyo noo samaynaysa?" Waa anigaan kuu samaynaya sooma? Backtestingkaaga halkaana lagaaga sixi doonaa. Waxa aad samaynaysid iyo waxa aan samaynaya isku eg. Haddii aad aragti inaan kala duwannahay, weli adiga waxbarasho u baahan.
Laakiin haddaa aragti inaan isku mid nahay, welina wax kaa khaldan yihiin, foomkaad soo buuxin doontaa. Asbuuc walba su-aalaha iyo jawaabaha ardada fursadda loo siinayo baa kamid noqon doontaa. Afar saddex setup oo problemkooda ku haysto ayaa soo diyaarsan doontaa. Halkan baa linkigooda waa laysoo diri doonaa ka hor intaana Zoomka soo gelin. Kadibna waa share garayn doonaa, kadibna waa ka hadli doonaa. Meeshii aan comment iyo chat iyo too much information iyo buuq la dhex geli lahaa, waxaa laga yaabaa problemka ama saddexda trade oo adiga ku dhibaya inay dadka oo dhan cilmi u noqoto. Laakiin marka hore waxaa la rabaa inaa adigu shaqada qabatid. Intaad afar xariiqmood soo xariiqda soo dirtid, halaga fiiriyo setup, ma shaqaynayso. Go back, watch videoyada, ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli, samee. Marka hadda anu setupyada diyaariyo, setupyada isla fiiri waxa kaa khaldan oo soo noqnoqonaya. Markaa aragtid oo aa u arkaysid inuu problem weyn yahay oo aadan la aamusi karin, waxaad soo buuxin doontaa form. Insha Allah maalin walba oo Sabtiya ayaa la samayn doonaa. Maalin walba oo Sabtiya ayaa lasii diyaarin doonaa qeybta su-aalaha, oo dhalinyarada Discordka maamusha bay idiin sii sheegi doontaa. Sabti weeye, dadku su-aalahooday diri doonaan, liis baa loo samayn doonaa. Kadib isla subaxda Axaddaba anaa la iisoo sheegi doonaa. Waxaa la leeyahay shantaa su-aalood ama afartaa su-aalood baa muhiim ah oo setupkoodii wata oo sawirkoodii wata oo u baahan in la address gareeyo. Kadib qofkii su-aalahaas lahaa waxaa laga ballamin doonaa Discordka. Kadibna insha Allah waa lasoo qaban doonaa. Saa ogtihiinba, waxaan website kusoo kordhinay markaa homeka timaadada websitekeena in aan u sameynay qeyb la rabo in waxa la yidhaahdo aad trade ideaha si uu kugu soo dhaco mobilkaaga isagoo notification ah, waa inaad subscribe tiraahdid websiteka. Oo waxaan sameynay barnaamij gaar oo extra oo lacag laga bixiyey oo ah in waxa la yidhaahdo markastaan tradeka soo diro oo automatic kugu soo dhaco, automatic inuu kugu soo dhaco oo taleefankaaga kusoo galo isagoo email ah. Weliba dhalinyaradu waxay ka shaqaynaysaa oo insha Allah mustaqbalka soo socota in SMS loo bedelo oo teleefanadiina intaa ku xariistaan isagoo teleefonaba insha Allah uu idiin soo dhici doono. Hase ahaatee waa mustaqbalka dambe, maadaama tradeka instant uu yahay oo marka tradeka lasoo diro 20 daqiiqo, 15 daqiiqo aa ka daahdaan sometimes, taasi oo problemyo keenta dadka qaybtood inay fursaddii dhaafto. Okay, hase ahaatee hadda stepka aan marayna waxa weeye in dadka email loogu diro setupka iyo signalskaba marka aan diyaarino. Marka dadka isdiiwaan geliyey ayaan sugayey inay soo bataan, kadibna aynu insha Allah waxa la yidhaahdo aan bilowno asbuucan. Isla caawaba insha Allah waxaan samayn doonaa setupyada hadda aan diyaariyo. Isla caawaba waxaan soo diri doonaa, qof walba emailkiisa ugu soo dhici doonaa. Kadibna Discordka ayaan insha Allah wixii fariin iskugu reebi doonaa oo ku wada chat garayn doonaa, because idinkaa laydin sugayaa. Casharada waxaa daawatay waxa la yidhaahdo ku dhowaad ilaa 1000 qof dad ku dhowaad daawaday. Website-kana waxaa iska diiwaangeliyey oo real account ku leh FX Primus wax ka badan 3000 iyo dheeri qof. Videogana 300, 400 oo qof ma dhaafaan dadka igala socda. Yaa caydidadu iisoo jawaabay, 380 qof keliya ayaa isdiiwaan gelisay. Marka waxaa laga yaabaa 380-ka qof inay yihiin dadka seriouska ah oo waxaan waqti u haya. Idinkaan idinku bilaabi doona insha Allah. Qofkii dambe oo doonaya inuu qayb ka noqdo, qofkii dambe ee doonaya inuu qayb ka noqdo, insha Allah waa u joogaa aniga. Shaqadu hadda dhinaciinay taalla. Okay, markaad websitekeena timaadid oo aad homeka kusoo dhufatid, markaad websitekeena timaadid ee aad home kusoo dhufatid, waxaa kuusoo baxaya waraaqdan pop upka ah ee kuu sheegaysa inaad isdiiwaan gelisid si aad ula socotid trade ideooyinka iyo setupyada aan soo diri doono insha Allah. Marka goorta idinkoo dhan soo dhamaystirtaan ayaan doonaya inaan insha Allah idiin bilaabo. Hawshaas weli dhinaciina ayay taallaa insha Allah. Weli ma soo dirin subscribe-ka ayaan isla sugayay dadka oo dhan inay soo sameeyaan. Marka hadda 380 qof ayaa subscribe soo samaysay. 380-ka qof ayaan kusii bilaabi doonaa insha Allah. Wixii ka dambeeyana insha Allah waa isku joognaa hadduu Ilaahay. Okay, so intaasi haynoo ahaato insha Allah hordhac iyo sheeko guud. Haddii aynu asbuucee noo diyaar garowno, waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego YouTube-keena in logo cusub aan u sameeyey oo Maalimo FX ah. Isla logodaasna insha Allah aan Discordyada iyo meelahaas oo dhan saari doono. Macnaheeduna ay tahay waxa la yidhaahdo aadan moodin inay dad kale yihiin dadka logoda isticmaalaya, eed ogaatid inuu isla anigii yahay. Sababta aanan mar walba YouTube-kayga aan u qarin subscriptionka iyo subscriberka waxaas, waxaan doonaya inaa ogaataan YouTube-kayga noocuu yahay oo kuwa kale insha Allah aydan ku khaldamin. Videogan iyo videoyada lamidka ah halkan insha Allah idiin soo gelin doonaa, la socda hadduu Ilaahay idmo.
Buuggeena insha Allah marka la daabaco asaga oo hard copy wey waxa soo bandhigi doono, soft copy dambe ma jiro. Hard copy asagoo ah ama buug caadi iyo jaldile ayaan Istanbul, Turkiya kusoo bandhigi doonaa. Kadibna insha Allah meelihii kale looga baahdan insha Allah waa loo diri doonaa hadduu Ilaahay. Intaasi waa intaas. Fadlan trade ideayooyinka marka aan soo diro, haddii aadan haysan pop upkan, halkan ayaad ka heli kartaa. Sida hadaa idiin sheegayba, asbuuca bilowgiisii, asbuucan saddex trade ayaan soo diray. Mid aan live u qaadana wuu jiraa, laakiin ma aanan dirin. Saddex trade aan diray, Euro USD, USD CAD iyo waxay ahaayeen Euro USD, GBP CAD iyo GBP AUD ayay ahaayeen. Euro USD actually jimcadii baan soo diray, sida ogeedeen. Trade qurux badan buu ahaa. TP2 iyo waxaa la yidhahdaa TP1 iyo TP2 ku dhacay. TP3 na 5 pips intuu u jirsaday ayuu ka laabtay, sida ogtihiinba, mise 2 pips, something like that. So marks 2 pip ma actually 1 pip u jirsaday TP3 oo 75 pip noo ahaan lahayd. Yeah, actually waxaa moodaa inuu wax ka yar 1 pip inuu u jirsaday waa moodaa, wax ka yar 1 pip inuu u jirsaday ayaad moodaa. Okay, mise waa idinku dhacayba TP3? War TP3 ma idinku dhacay misanaa mooday? Wax aad u yar ayuu u jirsaday. Trade qurux badan ayuu ahaa runtii. Waxaan soo diray jimcadii. Waxaa trade aan ilaalinayay asbuuc intiisi badnayd oo dhan, aan rajeynayay inaad ka faa'iidaysateen. Marka aan tradeka soo dirayay, 1 hourka ayaa ahaa sawirka aan soo qaaday. Halka ayuu suuqu marayay. Kan markuu soo jebiyey oo kaa ku laabtay, candlekaas oo taagan oo markaa abuurmaya ayaan trade ka soo diray, sida halkan aan ku arkaysidba. Kaas trade waa insha Allah 300 wuxuuna siiyey 70 iyo muxuuna siiyey 75 pip ayaan filayaa inuu ina siiyey. Welina waxaan ka raja qabnaa inuu TP4 gaaro. Yeah, exactly, 75 pip ayaa TP-geena. TP4 oo 100 pips insha Allah ilaa caawa markuu suuqa furmo inuu gaaro ayaan rajaynayaa. Trade kaloo aan soo diray wuxuu ahaa GBP CAD oo iyana ahayd fursad kale oo sell ah. Asaga arbacadii ayaan qaadanay waan filayaa. Halkan ayaan kasoo diray, wuu nagu laalaabtay, wax sell ku dhacay iska dhigay. But TP1 iyo TP2 wuxuu ina siiyey isla arbacadii baan filayaa inuu TP1 iyo TP2 ina siiyey, ayaguna 50 pips ahaa. Kadib wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay haddana TP3 ayuu ku dhawaaday oo inuu ina siiyo waxaa u jirtay asagana 72 pip ina siiyey. TP2 gana 73 ayuu ahaa, 1 pip ayuu asna u jirsaday. Asna trade kaloo qurux badan ayuu ahaa oo sawirkiisa halkaas ayaa ka arki kartaa. Trade kale aan soo dirnayna, trade kale oo aanan soo dirin laakiin isagana ruleskii oo dhan buuxiyey, Euro GBP ayuu ahaa oo asaguna ilaa 40 pip oo TP na siiyey. Hasaate isaga ma soo dirin, sababtoo ah wuxuu ahaa suuq messy ah, 2 hourka iyo 3 hourkana aan ka jirin oo keliya 1 hourka fursad ka abuuran ayuu ahaa. Ma jecli tradeka hadduu 1 hour keliya ka abuuran yahay inaan ku degdego, laakiin qayb badan oo idinkeeda kamid inaad ka faa'iidaysteen ayaan rajaynayaa. Trade kale aan qaadanay oo sell ah oo aan u malaynayo 30 pip oo SL inuu ina siiyo, asna wuxuu ahaa GBP AUD. Isaguna wuxuu la mid ahaa sida Euro AUD, sida Euro GBP oo kale, oo wuxuu ahaa trade runtii asagana 1 hourka keliya ka jiray oo aan 4 hourka iyo meelahaas oo dhan ka jirin. Calaa xaal, saddex trade ayaa asbuucan qaadanay. Usbuuc wuxuu iska ahaa suuq intiisa badan iska lazy ahaa, tartiib u soconayay. Haddii aynu asbuucan qiimeyno xaaladda, insha Allah asbuucan waxaan rajaynaynaa warbixino fara badan inay suuqa kasoo bixi doonaan insha Allah. Ogow, inagu informationkeena waxaa sabab u ah ama trade idea inuu shaqeeyo waxaa sabab u ah fundamentalka banaanka jira. Asbuucan waxaan sugaynaa JPY, waxaa la yidhaha interest ratekeedii in laga hadlo, New Zealand retail traders waxaan sugaynaa, retail saleskii baan sugaynaa, wararka waaweyn waxaa la yidhaahda Mondayda way intaan oo dhan. Haddana consumer confidencegan waa muhiim, new home saleskan waa muhiim, waxaan oo dhan waa Mondayda. Ogow wararka insha Allah videos fara badan ayaan idinka hayaa warbixinada ku saabsan fundamentalka oo aan la sugayay Ramadaanta inta laga baxo si aan insha Allah idinla wadaago. Ay ka mid tahay marka newska soo baxaya uu ku saabsan yahay business ama wuxun business uu ku saabsan yahay, sida hadda kale arki sidoo kale oo consumer confidencegaas oo kale business buu ku saabsan yahay, new home saleskaas business iyo wuxuu ku saabsan yahay bulshada arrimaheeda, waa tradeyada suuqa dhaqaajiya. Okay, retail saleskana arkaysa business buu ku saabsan yahay. Waxaa loo yaqaanaa leading indicators baa la yidhahdaa, ama waa indicator fundamental ah oo isagu wax sababaya. Lagging indicatorna waxaa la dhahaa kii la sababay, oo hadda GDP da iyo interest rate-ka iyo waxaa la yidhaha inflation rate-ku Iyagu wax ma sababaan, iyagaa la sababa. Inflation rate inuu dhaco sabab baa keentay. Sababtii keentay marka hore ay dhacayso ayuu suuqu dhaqaaqaya. Waxyaalaha insha Allah waa falanqayn doonaa, waana meesha insha Allah iskugu dambeyn doono. Kuwan actually waa Tuesdayda. Wednesdayda iyagana waxaa jira dhowr news oo ah waxaa la yidhaha New Zealand. Maraykanka wax badan kama jiraan. And then Khamiista maxaa haysanaa? Khamiista waxaa haysanaa initial jobless claimskii oo 4 week. Runtii muhiimad gaara ayuu leeyahay warkaas isaguna, oo wuxuu hordhac u sii yahay warka soo bixi doona asbuuca ugu horreeya bisha lixaad. Warka soo bixi doona NFP-ga ah, meesha laga sii qiyaaso waa jobless claim kaas weeye. GDP-da oo aan la sanadeeyey baa insha Allah laga hadli doonaa iyadana. Durable adigu Khamiista warar badan ayaa Maraykanka soo bixi doona, waxba hadda kaga dhaqan mayo. Jimcaha asbuuca u dambeysana sidoo kale Maraykanka warar badan baa kasoo bixi doona iyo Japan. Sidoo kale Euro waxaa jira business climate-kii iyo consumer confidence, ayaguna waa jiraan. Insha Allah asbuuc qurux badan noo noqdo ayaan rajaynaynaa. Haddii aan biaskeena ku horumarno marka iyo waxyaalaha asbuuca aan rajaynayno, aan doolarka haddaan ku bilowno, DXY sida arkaysidba dhowrkii asbuuca lasoo dhaafay DXY hoose u socotay. Asbuucii dhoweyd lower lowgii aynu haysanay weli lagama hoos marin. Intii kor loo baxay oo lagu soo laabtay isagii ayaa haddana waxaa moodaa in weli lagu dhex jiro a complex pullback oo isla meeshii ah. Marka waa sugaynaa insha Allah. Weli aniga ma arko waxa la yidhaahdo trend shifting ma arko, ama wax trend iyo isbedelaya ma arko. Sida daraadeed aniga weli waxaan rajaynayaa in dollarka hoos loo sii wadi doono oo all the way dhulkaas insha Allah uu ku socdo ilaa aan ka aragno suuqa oo higher lowgaa jabiyo, lower highgaa jabiyo. Haddii lower highgaa la jabin waayo, waa inaan lower high cusub helno oo kadib isaga la jabiyo. Oo tusaale ahaan haddii dhaqaaqan uu samaysmo, meeshaan kaa sugaynay kanaan sugayna insha Allah. Alright, EUR USD iyadu waa furan tahay, sidaas daraadeed mawduuca kuma soo darin. Lacagtan si lamid ah DXY oo kale way ku fashilmatay inay lower ay samayso daily higher high caadiya. So kan hadda ma noqonayo higher low. Wax badan baan ka hadalnay mawduucaas. Hadda kani higher low ma noqonayo, muxuu noqonayaa? Just wuxuu noqonayaa random price level, because higher lowgii saxdaa suuqa waa kana. So still intuu suuqu soo laabto oo uu kan jabiyo ayuu meelaha naga siin karaa fursad cusub oo buy ah. So weli inta laga kala wareejinayo waxa la yidhaahdo, inta laga kala wareejinayo DXY-da, weli aniga bullishka ayaan ahay lacagahan. Laakiin haddii sida Euro USD oo kale aan ka helo 1 hour break structure iyo 2 hour break structure, marka waa laga yaabaa insha Allah inaan fursad ku meel gaara oo waxa la yidhaahdo sell aan ka qaato. Fursadda sellka aan Jimcihii idinka soo diray Euro USD ma aha trendiga guud ma aha. Haddaa xasuusataan, trendiga guud weli waa buy Euro USD laftarkeeda. Haddaan kugu laabto hadda Euro USD, sida arkaysid trendiga guud nee, trendiga guud waa kana, 4 hour ayaa ka dhex arki kartaa. Trendiga guud ee suuqa waa kana, higher lowgu dambeeya waa kaasa, higher high ugu dambeeya waa kaasa. Inta u dhexaysa ayaan fursad ka gaadanay. Counter trend trade ayaa la yidhahdaa kaas oo kale. Marka nuxurku waxa weeye in aan sugayno buy cusub inay Euro USD ka dhacdo meeshaan oo kale amaba meeshaan. So sidaa daraaddeed haddii aan sell 1 hour ka helno, 1 hourka ayaa sellkan xaqiijiyay, sidaa halkaan ka arkaysidba muhiimadiisa ayuu leeyahay. Marka GBP USD sidaas si lamid ah, haddii ay ina siiso pullback oo 1 hour counter trend waa qaadan karnaa. Mr Axmed Maxamuud Aadan, waxaa moodaa inaad casharada soo daawan oo aad live usoo u dhex timi live webinarkeena. Waa kasoo hadalnay trendigu marka break loo xisaabinayo, marka aan loo xisaabinayo. Okay, wiiga anagu ma xisaabsano, waxaan xisaabsanaa wax la yidhahdo degrees. Waan idin kala soo hadlay, there's three levels of degrees wax la ayaa jira oo trendigu inuu waxa la yidhaahdo jabay lagu qiimeyn karo. Inta aa kuwa ka arkaysidna wax sabab aad trade u qaati meesha ma yaalaan. Degree koowaad waa inaa heshid more than one candle oo ku xirmay. Degreega labaad waa more than two candle oo ka furmay kuna xirmay meel ka koreysa highga ama lowga la jabinayo. Degreega ugu fiicanna waa saddex candle iyo ka badan markay korkiisa ku furmaan oo ku xirmaan. There is no even zero degree baa joogtaa hadda, wax degree kan kama jiro. So kan ma u xisaabsan karna as new higher high for now. Maybe haddaa 15 minute joogto inaad u xisaabsatid, laakiin anagu 15 minute kuma trade karno. Xataa 15 minute one candle ma dhamo, soo ma jeedo? Waa half a candle weeye. So GBP USD weli fursaddu waa buy, laakiin si lamida Euro USD haddaan sellka helno waa ka faa'iidaysan doonaa insha Allah. Haddii kale buygaas weynaa. AUD USD tradekan asbuuci dhoweed mar ayaan damcay inaan idiin soo diro buygiisa, mar ayaan ku sigtay inaan soo diro. Ogow, tradekan waa soo dirnay asbuucan, asbuucii ka horreeyay ayaan buyga halkan ka qaadanay, oo aniga weli waa ku jiraa tradekan. Sometimes aniga waxaa laga yaabaa trade inaan ku jiro bil iyo ka badan.
Hase haatee new entry ayaan halkan ka sugayey oo lower highgan in la jebiyey ayay ahayd. Sida arkaysid, waa la soo jebiyey. Waxaan sugayey sadaan ayay ahayd in lower highgan la jebiyo. Kadib markii la jebiyey, kan meelahan ayaan ka sugaynay. Hadda degree rasmiya ayaa la jebiyey lower highga oo caadi ayaa loo cunay, sida arkaysid. So maxaa hadda ka sugaynaa? Hadda waxaan ka sugaynaa liquiditygina meede? Liquiditygina waatana, sida arkaysid. That is a liquidity area. Okay, kan hore oo buyga hab ku furnaado. So there is a new buy oo meeshan ka samaysmasa. Last candle authentication waa kana, 30-ka daqiiqan ayuu ku jiraa. Waxaan sugayay suuqu intuu baxo inuu isaga kusoo laabto. Now there is a chance aan halkan fursad buy ka qaadan karno, annagoo buyda hore weli haysana asbuucan, insha Allah. Waxaa samayn kartaa marka, just to be safe, as a new trade baa u qaadan kartaa kan hore oo jira. Sidoo kale waxaad samayn kartaa same stop loss waa isticmaali kartaa. Asaate maadaama kugu dheeraan stop losskan, kan stop losskiisa gaarka u samee. Ugu dambeynta waxaad samayn kartaa intaad short term frameka u degatid ayaa waxaad samayn kartaa inaad sugtid break of structure-ka yarka, asagana laftirkiisa inuu dhamaystirmo, maadaama laga soo daahay meeshii already, waaba lagu soo laaban rabaaba. So kan keliya sugi kartaa, kan yarkaa in lagu cunaa sugi kartaa, or you can take the trade. Either way, fursad buy ah oo cusub ayaa meeshaas ayaan ka rajeynayay. Jimcadii inaan soo diro ayaan ku sigtay, laakiin rulesku iima dhammaystirnayn. Sidaa daraaddeed ma aanan gelin oo waxaan sugayay more confirmation. Exactly kan ayuu ahaa. Halkan ayaan damacnay inaan ka qaadano, laakiin trade la khasbiyo ahaan lahaa. Sida arkisidna waa ku saxneen inaanu ku degdegin. So maybe there is this new trade oo asaguna AUDUSD aan ka sugayno. The bigger picture weli waa buy markaa fiirisid suuqa. Okay, higher low ugu dambeeya waa kaasa, higher highs waa kana. Inta udhexaysan ku dhex wareegaynaa, complex pullback ayaan haysanaa. Trade-ka hore waa soo diray haddii aa xasuusataan, website-kana wuu ku jiraa. Waxbaad inaan kaga noqono muhiim maaha, laakiin qofkii joogay trade-ka hore waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysatay. Waa kana exactly trade-ka hore oo hadda socda. Imise pip ayuu ina siiyey? 100 pip ayuu ina siiyey. 100-kaa pip waa ka dhalaashanay. Iminkana waxaan ka filanaynaa 150 pip oo cusub ayaan ka filanaynaa oo IC candleka in lagu laabto ayaan rajaynaya. Sidaa ula soco marka, insha Allah. Kaasna NZDUSD runtii lacagtan maalimahan oo dhan ilaalin bay u baahnayd iyo taxadar. Exactly waxay la qisa tahay AUDUSD. Meeshan waxaan ka gaadanaa fursad entry ah oo runtii aad aad waxaa la yidhaahdo u buuq badan. Ma jecel aniga markuu trade saa u buuq badan yahay, uusan candlekii wax oo dhan kala caddayn. Hase ahaatee, rules are the rules. Haddaa heshay trade every rule ku waafaqay, there's a chance uga faa'iidaysan kartid. Maybe asbuucan wuxuu egyahay one of those weeks oo suuqa Mondayda uu dhaqaaqo. So waan sugaynaa, insha Allah. Suuqa markuu furmo halkan fursadda ahna waa qiimeyn doonaa. Ayadana waxaan ka qaadanaynaa, ka raadinaynaa fursad buy ayaan halkan ka raadinaynaa AUD NZDUSD, hadduu Ilaahay idmo. Yeah, like that. For at least 100 pips waa ka heli karnaa, insha Allah. Yeah, not bad. 24 pips kaas zoneka guud waa kana ay trade-ka demand zoneka hoostiisa ayaan ka sugaynaa, insha Allah. It could be a good trade ayaduna, insha Allah, for Mondayda xataa. USDJPY qisadeeda haddaan ku celiyo ama ku xijiyo, runtii messy, messy, messy trade ayay ahayd. Inagu waxaynu arkaynay suuqan inuu downtrendkan uu jabiyey, kadibna aan sugayno waxaa la yidhaahdo inuu halkan entry naga siiyo. Ma aysan dhicin. Hase ahaatee downtrendkan la jabinayo, waxaa downtrendkan pullback baa la jabinayo, waxaa ka horreeyay oo asna la jabiyey uptrendkan guud oo arkaysid. So uptrendkan haddii la jabiyo, korkiisa in lagu soo laabto ayaan sugaynay. Kii korona noloma tegin oo sellkina lama siin, kii hoosena noloma tegin oo buygina lama siin. Sababtuna waxay tahay USD iyo JPY labaduba waa liitaan, si isleeg bayna u liitaan. Midkoodna mid kale way kaxayn laadahay. Mid markay 20 pip dhaqaaqdo, tan kale 20 pip dhaqaaqsay. Marka lacagtan insha Allah waa daawan doonaa. Biaskayga haddaan idin siiyo iyo meesha aniga aan wax u qiyaasiyo, always aniga waxa ihaga bigger picture ka suuqa ayaa ihaga bigger picture. Sida arkaysid waa daily lower, daily higher low waa lasoo jebiyey, dhaqaaqan baa soo jebiyey. Fursadda aniga aan gaadaya marka hadda, fursadda aniga aan gaadayo waa sellka more than aan buyga gaadayo. Okay, So maxaan raadinayaa? Liquidity-gigan in la jabiyo oo korkaa la yimaado si aan sellka u qaato. Sellkaa markaa qaato, halkaan la yimaado, waa qiimeyn doonaa insha Allah. Haddii dollarku awood sii yeesho, all the hoos ku aadi karo. Haddii kale, markaan halkaan imaado oo fursadda sellkaa helo, ayaan siin doonaa chancekan siiyey sellka midleg ayaan buygana siin doonaa. Hase haatee waxaan oo dhan waxaa laga yaabaa in ay bil ka badan ku qaadato suuqan inuu sameeyo, because USD JPY waa lagu yaqaanaa hadday range gasho inay ku daahdo, hadday trend gashana inay ku daahdo. Waa xasuustaan, waxaan range waa arkaysid, okay? Waxaan kale range waa arkaysid, waxaas dhan maaragtay range ayuu ahaa. Waa lagu yaqaanaa marka qaabdaradaas. Marka xaaladeedu ay waalan tahay, si fiican bay u waalataa. Marka aysan waalnaynna, si qurux badan bay u dhaqaaqdaa, sida arkaysa. Labada weji waa lagu yaqaanaa. Marka it could be one of those things oo meeshaan ka dhici karaa inuu suuqu uu qaabdarada galo, laakiin adiga waxba kaama gelin. Rules are the rules. Qashinka dhexdiisa haddaa ubax ka heshid, waa qaadanaysaa ubaxaas. $20 oo la jajabiyey oo wax lagu tuftufay oo la wasakheeyey haddaa aragtid, intaa iska jufjuutid, labaatankaaga dollar bax kusoo gadanata, soo ma? Tradekuna waa sidaas oo kale, meeshuu rabaa ku dhex jiro. Haddii every rule uu ku waafaqo, siduu rabaa ha u qaabdarnaado. Rules are the rules, okay? Waa ka faa'iidaysanaysaa fursadda. So for me, labada trade mid ka dhow hadda oo aan isleeyahay rajo fiican ayuu leeyahay waa kan sellka ah, oo waxaad aragtaa halkan liquidity ayaa naga jirta. Haddii liquiditygana la jabiyo, insha Allah fursadda hoose ayaan ka raadsanaynaa insha Allah. Marka uu tradeka noocan oo kale soo dhawaado ayuuna clear sii noqon doonaa insha Allah. USDCHF, one of the worst waxay ahayd trades isbuucan. Runtii sida Euro USD ka dhacday oo kale ayaan ka rajaynaynay, hase haatee wuu soo daahay tradekan, oo tradekan actually cashar muhiima ku jira oo aan rabo inaan idin tuso haddii aad kulligiin maqlaysaan. Waxaa la yidhaahdo tradekan hadda wuxuu ahaa downtrend. Downtrend hadduu ahaa, lower high ugu dambeeyey waa kana, lower low ugu dambeeyena waa kana, soo ma? Then si aad fursaddan uga faa'iidaysatid, meesha aad sugaysid ee la doonayo in la jabiyo waa lower lowgaas weeye. Meesha dhaqaaqan la doonayo inuu jabiyo lower lowgaas weeye, I mean lower highgaas weeye. Marka lower highgaas la jabiyo ayuu u dhigmayaa t Euro USD lower highgeeda la jabiyo. Balse haddii aad tiraahdi, "Ka waran macalin, meeshaan lower high baa ku jiro, lower highgaana la jabiyey," okay aan ku dhaho, kadibna ay tiraahdid maadaama lower highgan la jabiyey oo uu suuqu soo laabtay, tradeka waa qaadanaya oo buy baan u galaya, ma ku saxnaan lahayd markaas? War bal halkaa ka jawaaba. Mistake ugu weyn oo dhaca oo dhammaantiin idinku soo noqnoqda midkan way, waana waxyaalaha idiin sheegay, silly mistakes baa la dhahaa. Waa mistake ciyaaleed weeye, waa wax aad aad u fudud inaad khaladid. Aniga kaa yeeli karaa wax weyn inaad khaladid, waxaa la dhihi karaa waxbarasha u baahanta, laakiin ninkaagii dhammaa ama gabadhaadi dhammayd oo balaayada khatarta ahayd oo aan ku tuhmanayno trader balaa yahay, marka uu yiraahdo meeshaan ayaa la jabiyey, dee meeshaan maxay tahay? Meeshaan waa complex pullback. Waxay ku dhex jirtaa lower highgan iyo lower lowgan bay u dhexaysaa, soo maada gar? Lower low u gaara male tan iyo lower high u gaara, because lower low waa kana. Haddii aad tiraahdi kaasaa la jabiyey, waxaa ka dhiganta inaad kan lower low ka dhigatay bay ka dhigantay. Kanina lower low ma aha, because lower low rasmiga waa kan, weli lama jabin. War soo maada garan? Yaa school boy errorska iga ilaaliya. So waxaan arkayay dad waaweyn oo idinka idin ka mid ah oo dhahayay, "Macalin, tradekan Euro USD buu la qasan yahay oo waxaan u gelayaa buyga. Sidee buyga ugu gashaa?" Okay, waxaan buyga u gelayaa buu kuleeyahay, "Macalin, kanaa la jabiyey, break of structure waa kana." Xaggaan iisu sawirayaa the break of structure tan ayuu iisu sawiraya. Lama ogola waxaas. This is not enough lower high maaha, because lower lowgii rasmiga waa kan, lower lowga ku xiga waa kan, lower lowgan lower highgiisi mee? Lower lowgan lower highgiisi wakaasa. Maalinta kaa la jabiyo oo sidaa looga kormaro ayaad dhihi kartaa tradekan waa qaadanaya. Mistakeska ugu badan ee qaybteeda ka hoos baxa waxaan weeye tradeyada faraha badan, tradeyada lagu khasaara aniga soo far hadda oo ugu badan oo dhalinyaradu ay ku khasaarto ama dhibaateeya khaladaadka ay galaan. Kan waa kow. Midka labaad ee isna jira waxa weeye waxa la yidhaahdo in uu break of structure uusan rasmi ahayn, oo tusaalahaan kale wuxuu ku leeyahay meeshaan ku leeyahay waa la jabiyay. Had fiir, meeshaan buu lower low ka dhigayaa, meeshaan buu lower high ka dhigayaa. Wuxuu ku leeyahay kan baa la jabiyey. Warada kan naf ma leh, laba kan dhal xataa ma ah, laba kan dhal xataa lama oran karo meeshaan aan leedahay waa la jabiyey.
So for me, aniga hadda meeshaan idinka liquidity idin ah, aniga waxayba ii tahayba meeshaan idinka idiin break structure-ka. Aniga marka 15 minute kala yimaado iyo 1 hour-ka, waxayba ii tahay liquidity hadda la jebiyey oo waxaan sugayaa kulaabadkiisii ayaan sugaya. Meeshaani maxay ahayd? Liquidity ba aniga ii ahayd meeshaan. Liquidity ba aniga meeshaas ii ahayd. Dhaqaaqan baa jebiyey, suuq waa uu soo daatay. Fursadda sellka ayaan gaadayaa because the bigger picture weli muxuu yahay? The bigger picture weli waa downtrend. Okay, this was exactly aniga waxaan sugayo. Hadda in halkan lagu laabto ayaan sugaya. Actually, one hour ka xataa ii keena saa u aragtay waxaan ka hadlaya. The momentiga hadda meeshaan lagu soo laabto, I'm gonna take this trade for sell. Aniga marka halkaan lagu soo laabto, sida euro USD aan weli baa uga sugayo ayaan kana sell uga soo qaadan doonaa, insha Allah. Okay. Qof ayaa wuxuu yidhi, "Macalin, euro USD CHF weeklyga tag." Waa tegay weeklyga jana gale, waxaana ka muuqata sidaad arkaysidba in la soo jebiyey downtrend weyn oo muddo soo socday. Sida halkan ka arkaysid, halkan maxay ku beegan tahay? Halkan lower high ku beegan tahay. Halkanna waa maxay? Halkan lower low bay ku beegan tahay. Actually, waa qisadii aan idinka tusiyey euro USD oo kale. Now, so ma ujeeda levelska iyo calaamadsan, this level and that level, reasonka waa calaamadsan yihiin hadda ma ujeeda? Xamsa, please, videoyada daawa jana gale. Waxyaala waxaa jira aan jawaab haaya maya ahaysan ku filnayn. Hadalka ma aqaan saa u buunbuunin karo. Waxyaala waxaa jira jawaab haaya maya ahaysan ku filnayn. Hadda marka ay weydiiso sidoo kale tirahdid, "Macalin, tradeka marka la jebinaya ma wick baan ku qiimeeyaa mise candle body baan ku qiimeeyaa?" Ha iyo maya mala su'aalahaas oo kale. You have to watch the videos. Waa mawduuc cufan weeye oo ballaaran oo kala dhigdhig iyo u baahan kala saarsaar iyo sharaxaad u baahan weeye. Of course, wick anaga waxba kuma qiimeyno, candles baan ku qiimeynaa. Weliba candle xataa kuma qiimeynaa, candle dhammaystiran baan ku qiimeynaa. Candle dhammaystiran keliya kuma qiimeynaa, laba candle iyo saddex candle baan ku qiimeynaa. So sheeko dhan oo ku daalay oo meesha ku jirta oo ku celceliyey oo ku celceliyey oo ku celceliyey oo ku celceliyey, marka mar walba ay noqonayso jahwareer bay keenaysaa, ma ogtaa? Haddii aadan casharada daawan, way adkaanaysaa waxaan inaa fahamtay. This is meeshaan kaga hadlaya videoga halkan ku jira, maaragtay, market structure ku qoran tahay. Videogan ayaan si qoto dheer ugaga hadlay waxaa ka hadlaysa ama wax hadda ay weydiinaysa. Marka isku day inaad videoga daawatid, isku day inaad videoyada ku laabatid. Hal iyo labo lagagama waxa ay weydiinaysa waa kana. Sharaxaad dheer ayaa lagu bixiyey, waqti dheer ayaa la geliyey, focus dheer ayuu qaatay, tusaalayaal fara badan ayaan ka sameeyey. Haddii aniga shaqada qaybteydii aan qabtay oo aduu aadan qaybtaadii qabanayn, ka war? Liquidity waan haystay, moveka hoos u soo socday, 15 milowgiis waa la cunay. Waxaan islahaa exactly. Maxamed Shukri, dad badan baa ka mid tahay oo khaladkaa ku dhacay jimcadii. Tradekan waa ku khaldaneed haddaa jimcadii baa qaadatay, because waxay ka dhigan tahay inaad ruleskii waafaqday, ruleskii aad khilaaftay. Annagu 15 minute kuma trade garayna. Maxamed, waxaan la hadlayaa ninka dhalinyarada Maxamed Shukri ugu qoran tahay oo dhahaya, "Macalin, aniga tradekaas counter trendkii wixii dhan waa ka helay." Of course waa ka heshay markii aan anagu ku sharaxanayno one hour. Laakiin maxay euro USD na 100 pip u dhaqaaqday, iyaduna u dhaqaaqi lahadaa 50 pip? Maxay dhaqaaqday? 30 pip bay dhaqaaqday, 34 pip. Euro USD na intee dhaqaaqday? Euro USD na waxay dhaqaaqday ku dhowaad 75 pip. The difference ugu dhexeeya waxa weeye euro USD higher high iyo higher lowgii meel ka sarreyso trendigan ka jira. Waxaan usoo soconnaa buy baan usoo soconnaa. Kan trendigan male meel loo soo socdo, mana u dhigmo sida euro USD oo kale. Okay, xataa male one hour ka khaas ah kan. Haddii hadda lower lowgan uu korka ku olaan lahaa, halkaas kale hadduu lower lowga ku olaan lahaa, sheeko dhan oo hoose ay ahaan lahayd, gaarkeeda ula dhaqmi lahayd. Ya iga ilaali marka, insha Allah. Waa sax inaadan qaadan, waa mahadsan tahay haddaadan qaadan, maasha Allah. Tradeska noocaas oo kalena iska ilaaliya, muhiimadiisa ayay leedahay in aad xoolahaaga ilaashatid oo aad suuqa iskaga degdegin oo adeeg ku gelinna way kuu fiicanta. Trendka buyga ah marka uu dhaco, lower highga la jabiyo ayaan qiimeyn doonaa. Hadda ma ka jiro. Okay, USD CAD waa lacag kale oo runtii asbuucan ayadana aan isleeyahay fursad sell ayaad ka heli kartaa, because intii u dambeysay USD CAD hoos ayay u socotay sida aad arkaysidba. Mar ayaan doonayna halkan inaan ka qaadano sell. Halkan link waxaa ku jirta imbalance.
Isbuuc hore noo calaamadsanaa liquidity waa la imaan waayey, xoogaa ayuu kasoo daatay, haddana korba ugu laabtay. Weli waa sugaynaa tradeka. Marka waxba iskama bedel asaga asbuucan asbuucii ka horreeyay qisadiisa ayuu leeyahay. Goldiga weli waxa weeye aniga waxaan ka rabaa inaan arko a clear break of structure, a clear waxa la yidhahdo trend shift inaan arkaan rabaa. Inta aan ka arkayno waxa la yidhaahdo kala wareeg rasmiya, dahabka u dhawaan mayno. Haddii fursadda buyga aan helno, every rule oo buyga lagu qaadanayo waa inay noo buuxiso. Hadda meeshaan oo kale anigii calaamadsan, sababta meesha ugu calaamadsan tahayna waa tana oo zone ayaa meeshan ku jira, ma garata? Zone ayaa meeshan ku jira, meesha lower highga ah, ma garata? Marka waxaan sugayaa calankan inay timaado, kadibna one more buy aan helno. Laakiin inta dollarku ka hagaagaya ayaa goldigu hartay. Goldiga goor la kala wareejiyo waa la kala wareejinayaa. Marka ay Bitcoin xumaatana goldigu wuu fiicnaadaa. Sababta ku darsado waa ujeedaan asbuuc dhow waxa Bitcoin ku dhacay, soo ma idan arki? 49% ayay dhinaca gashay. Yeah, exactly. Su-aalaha noocaas inay isweydiisid, Maxamed Ismaaciil Jibriil, aad bay muhiim u tahay oo tiraadid anigu suuqa aan ku jiro. Hadda suuqaan oo kale buyga sellkee qaadan lahayd? Goldiga oo kale, of course buyga qaadan lahayd. Why? Because everything buy buu tilmaamaya. Uptrend buy weeye, 4 hour buy weeye, 2 hour buy weeye, 1 hour buy weeye. Sababta wax kale u qaadato waa gardaro. Inta istiraadi suuqu meel koruu joogaayo waa lasoo kala wareejin. War adiga waxaa maxaa kaa galay? Meeshan buy baa ka muuqata, liquidity waa kana, waa la jabiyey, pullback waa tana, take the trade. Liquidity waa la jabiyey, waa kana, pullback halkan ka sug, take the trade. Marka halkan la yimaado, waagii suuqu kala wareego oo mawduuciisu dhammaado, dhinaca kale ula aad markaas. Marka intaas waxay ahayd dahabkii. Haddaan GBP-yaasha ku xishiyo, I mean, intaas waxay ahayd baan ka wadaa dollarkii. GBP-yaasha haddaan ku xijiyo, GBP-yaasha qisadoodu waa iska koobantaa runtii, sababtoo ah waxay ku jiraan xaalad shock ah bay ku jiraan. Waa la yaaban yahay, wax walba waa dhaqdhaqaaq badan ma jiro. Tradekan GBP JPY actually inaan soo dira ayay ahayd, laakiin waxa uu samaystay habeenkii Jimcaha dhammaadkiisii, maalinka Jimcaha dhammaadkiisii ayuu ahaa. Runtii wuxuu dhaqaaqay intee? 60 iyo something pip ayuu dhaqaaqay, laakiin qofkii ka faa'iidaystay trade saxan ayuu ahaa. GBP JPY sellkan maxaa arkaysaa? Very clearly arkaysaa higher highgan higher lowgiisii oo kana in la jabiyey, walow very low degree lagu jabiyey. Kadibna suuquu ku laabtay bartii inoo ahayd waxaa la yidhaahdo the last color of mitigationkeena, and then the trade wuxuu daatay intee pip? Wuxuu daatay 58 pip. Balse waa messy, waa qaabdaro, waa ma doorteen aniga. Xulashada ayaa lagu kala tegay sometimes. Ma xusheen aniga tradekan. The bigger picture kuna weli waa uptrend sida arkaysid, oo 4 hourka iyo dailyga higher highgoodii kor ayuu jiraa, I mean higher lowgoodii kor ayuu jiraa, oo higher lowgan ayaa rasmi u sugaya aniga in la ii jabiyo. Ujeeda, higher lowgan ayaan sugaya in la ii jabiyo, waana kaan weli sugayo insha Allah. Marka isaga la jabiyo ayaan sell ka faa'iidaysan doonaa. Waa run, of course GBP GBP waa inay hoos aada ayaa la wada sugayaa, laakiin lama rabo greedy iyo fear of missing out, FOMO wax la yidhahda inay kugu dhacdo ma fiicna, oo aad maanta oo dhan u khalkhalsan tahay tradeku amuu ku dhaafaa inaad trade u qaadatid. Alright, higher lowga la jabiyey wick ayaa lagu jabiyey, higher lowgii rasmiga ahaana wuu kasii hooseeyaa. So haddaa 50 pips ka qaatay, fiican, oo tradeka wuxuu la qasaya tradeka euro USD oo kale, because euro USD ba weli 4 hourka lama jabin, laakiin 1 hour trend ayaa la jabiyey qurux badan, counter trend ayaa la jabiyey. Suuqan waxaan ka sugaynaa in uu insha Allah kan markuu jabiyo entry cusub ina siiyo. So GBP JPY asbuuca bilowgiisii, asbuuca calashaan dhammaadkiisii oo Jimcadii ah, haddaa 50-ka pip ka faa'iidaystay, good for you, very good for you. Mideeda kale, arrintan waxay ku tusisaa in lagaa doonayo every week ina every day inay Isniin tahay ula dhaqan. Jimco marka la mariyo, inay Jimcahaas inuu Isniin yahay ula dhaqan. So I believe 130-ka pip in laga heli karo qofkii fursadda ka faa'iidaystay. Well done. That was GBP JPY. GBP AUD runtii korba iskaga sii socotay ilaa muddo, waxaana moodaa si doqonnimoa in loo garaacayo Australian dollarkii oo dhagaha laga tumayo. Levels kore oo dailyga ahaana hadda la target garaynaya. Okay, daily lower highgii ayaad moodaa in la target garaynayo, laba target gareeyo in hadda la jebinayo ayaad moodaa. Sidaalaan kaaga muuqata suuqan daily lower high kanu ahaa, daily lower low kanu ahaa. Hadda ayaa moodaa in laga yaro kor baxay in yar oo kooban, oo aan hadda iyo kow suuqan waxa la yidhaahdo uptrendkiisa calshan la dhisi doono. Oo mar haddii lower highgan laga kor baxo, maxaan sugaynaa? Haddii lower highgan laga kor baxo, maxaan sugaynaa? Suuqu inuu soo laabto oo uu meelaha entryga cusub naga siiyo si uu kor u aado. So wax sidaa u eegsaan u helno Buygan fog oo dhowr kun oo pip dhici kara waxaa ka dhow sellka reversalkiisa inaan qaadno. So sellka reversalkiisa saa u heshid, every lower low iyo every lower high calaamadso. Simple as that. Okay, maxaa calaamadsataa? Higher low baan ka wadaa. Every higher low iyo every higher high calaamadso. Halkaa maxay kuu noqonaysaa? Halkaa higher low ku noqonaysaa, kaasna higher high bay kuu noqonaysaa. Soomada garan? Kanina muxuu kuu noqonayaa? Kanina higher high kale kuu noqonayaa. Saa arkaysid, kan muxuu kuu noqonayaa? Higher low kuu noqonayaa. Simple as that. Labelku aduu ku anfacaya in wax ku tara maa kuma yeeliyo. Label waxaa la dhahaa inaadan indhahaaga keliya ku kalsoonaan ee aad ku dul qortid HH iyo HL. Label waa magac u bixin, waa sumadayn, waa calaamadayn, sababtoo attentionkaaga ayuu soo jiidanayaa traderku markaa aragtid in labeladaadii mid kamida la jabin rabo. Okay, intaa markaa calaamaystid, sidoo kale waa muhiim inaad zoneskana calaamaystid iyo meelaha traderkan ka kala wareegi karo. Hadda halkan dailyga zone baa ku jira sida arkaysid, waana kan hadda la testigaraynayo runtii oo hadda la jebin rabo sida muuqataba. Okay, kaa haddii la cuno, zoneka noogu soo xiga kan waye, isagana hoos baan ugu sii dagan doonaa saa u kala saarno. Ilaa saddexdaas zone, afartaas zone baa naga kala koreeya. So 2 hourka imo, mid kasta saa usii xaqiijisid ama aa usii adjust garaysidoo candleka ku habboon zoneka awshid. Kan already waxba ka bedeli mayno. Kan inaan kor oo yar qaadno waye, candle kor ayuu naga xiga saa arkaysid. Kanna sidoo kale candleku waa kana, kanna sidoo kale candleku waa kaas. Alright, so these are the zones. Kan hadda waa ka tegis weeye because already waa la break gareeyey. So hadda kow iyo labo iyo saddexdaa zone midkood ayaan sugaynaa suuqu inuu fursadda sellka ka abuuro. Marka uu soo daato zonanka hoose xagee weeye inay ishaadu qaban kartaa la rabaa? Institutional candleka ama boostejada. For example, halkaa boostejo ayaa ku jirta. Why boostejo ugu jirtaa? Maxaa aragtaa? All the rules baa aragtaa. Ruleka koowaad mee? Rule koowaad waa kana, waa institutional candle. Ruleka labaad mee? Waa big move, sax? Ruleka saddexaad mee? Waa break of opposite zone. Buugay ku qoran yahay waxaan everyday baan kugu celceliya, laakiin markaa 200 oo jeer, 300 oo jeer, 20,000 oo jeer markaa sawirtid zoneka, saddexda rule si fudud bay kugu muuqanayaan mar walba, soo ma? Marka kan waxaan sugaynaa saynu inta uga helna. Marka horta liquidity rasmiya halkan ma ka muuqataa? Let's see. Ay logaan yaraygaas. Yeah, maybe in halkan liquidity noo noqoto. I'm not sure yet. Yeah, let's see inay equal inay noo noqoto, double top inay noqoto. Yeah, dhinacan top waa ka tahay, dhinacan kalena aan fiirino. It could be or actually kanaa ka shidanba. Yeah, it looks like wax la khasbayo. So it's not the perfect liquidity. Perfect liquidity waxaa actually midda hadda la joogo oo daily higher low ku beegan ayaa perfect liquidity u eg. So let's see. We need these liquidities in la cuno, whatever it is, mid un ka mid in la cuno ayaa rabnaa, oo weliba si rasmiya loo cuno. Marka waxay muujinaysaa suuqii waxaa isku halayna inay meesha yaallaan. Agow, xasuusnow, inagu waxaan la trade garaynaa waaweynka. Haddii waaweynka meesha aysan joogin, trade ma haysatid. Okay, so suuqan buy ayuu ku socday intii u dambeysay general directionkiisa. Hase ahaatee sell guud oo weynaa ayaa dailygiisa hadda meesha laga saarayaa. Haddii aniga aan doonayo inaan fursadaha sellka ka faa'iidaysto, I need to see liquidity iyo break of structure iyo intaas oo dhan. So kan insha Allah waxaan sugaynaa annaga inuu break of structure noocaan oo kala sameeyo, kadibna ku laabto levelka, kadibna hoosta aan raacno. Okay, so isaguna waa GBP AUD. GBP NZD waxaa moodaa inay la qisa tahay. GBP kaada asaga waa furan yahay, tradekiisa iska daa. GBP NZD waxaa moodaa inay la qisa tahay. Yeah, exactly, waa same story weeye. Maxaan qaadaynaa weli iyadana? Weli waxaan qaadaynaa a break of structure, any type of break of structure ayaan qaadaynaa. Markay halkaasi higher high ku tahay, halkaani maxay ku noqonaysaa? Halkani higher low ayay ku noqonaysaa. Alright, higher low ayay ku noqonaysaa. Higher highgan sidoo kale higher lowgiisi me? Isagana higher lowgiisi waa kale. Alright, because higher lowgan higher highgaasuu leeyahay, higher highgan higher lowgan leeyahay, higher lowganna higher highgan hadda jira ayuu leeyahay. So what we need to see maxaa weeye hadda? What we need to see waxa weeye in uu suuqu soo laabto, deetana break of structure uu inoo sameeyo. Okay, sidoo kale liquidity ayaa ku jirta meesha sida arkaysidba, qurux badnayd oo la soo jabiyey. So sida GBP AUD aan ka sugayno si lamid ayaa iyadana ka sugaynaa, oo ah inuu suuqu soo laabto, kadibna ku laabto zonekeena, kadibna hoos aan u raacno. It could happen. Taasina waxay ahaayeen GBP yaashii. Euro GBP waa inin sheegay, trade furan ayay ahayd. Insha Allah dib ayaan u falanqeyn doonaa asbuuca marka uu furmo, waa isla eegi doonaa iyadana, laakiin hadda maadaama furan yahay faraan ka qaadanaa. Euro JPY, Euro JPY waxaan ka sugaynaa A break of structure waxaa moodaa mid caataa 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 oo liita inay hadda samayn karto. Haddii aynu halkaan niraahno waa higher high, okay, on the one hour way basically, halkan ay noqoto higher low, asaga in la jabiyaan suganaa. Marka higher low waxayna ku xiran tahay JPY iyo waxa kasoo baxa, of course. So higher lowgan hadda waxaa moodaa in la jebin rabo ugu dambeyntii. Haddii isaga la jebiyo, zoneka aan rabno in lagu laabto mee? Zoneka aan rabno in lagu laabto waa kana. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Okay, one hourka ku laabo. Yeah, that is the zone actually. This will be the liquidity. Markaa zoneka afkiisa yaala liquidity yar ayuu noqonayaa. So marka tradeka liquidity inay xagga xigtaan jeclahay aniga, haddii kale another counter trend ayaa u baahan doontaa. Waxyaalaha dheeriga oo dhan, guys, waxaan u joojiyey idinka dartiin. Hadday noqon lahayd Fibonacci numberskii, hadday noqon lahayd fib channelkii, hadday noqon lahayd EMA yaashii, all indicators faraha ka qaadanay. Waxaan rabaa inaan ku tuso adoon wax indicator isticmaalin inaan suuqaan lacag ka samayn karo. Wax walbo indicator uu iga tiri jiray bedelkiisii ayaan idii sameeyey. Haddii aan fib indicator tusi jiray, hadda higher low, higher high, higher low, higher high baa booskooda ku jira. Oo marka higher low, higher high aragtid, waxaa xisaabsataa suuqu waxaan inuu channelkii yahay xisaabsan. Okay, exactly, inuu channelkii yahay oo kale xisaabsan, because waxaan rabnaa in aan forexka fududeyno. So euro JPY waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah, in lasoo jabiyo, kadibna kor lagu laabto, kadibna hoose ay noo aado. Laakiin again waxay ku xiran tahay xaaladda fundamental kusay noqoto. EuroCAD waxaa xasuusataa last week inaan meelahan trade ka qaadanay. Where was last week? Last week xagee joogna horta? Last week meeda meeshii aan joognay? Haddii SL kaagu uu meelahan ka sarreeyey, it was a good trade. Ah, yeah, tradekan kale ayaa shidnaa EuroCAD. I think inaysan SL ku dhicin. Qofkii live kuu qaatay tradeka soo ku dhacday, videoga baan ka dhex fiirinaa insha Allah. 130-kan pip oo kale ayaa laakiin ka clearsan. Actually laba trade oo kale madax banaan ayay ahaayeen. Tradekii hore halkan ayuu ahaa sababtiisu, sida arkaysid. Tradekii labaadna dabcan zonekan uu ahaa. Kii hore haddii uu kuu shaqayn waayey, kan labaad ayaa la rabaa inuu kuu shaqeeyo. Okay, iska ilaali. Maxamed, aad baa u mahadsantahay. Break of structure wuxuu ku fiican yahay, niman hadda aniga i weydiiseen, in aadan khasbin. Waxa la khasbo ma fiicna, ma fahmaysa? Shayga inaadan khasbin ayuu ku fiican yahay. Break of structure ama waa haystaa ama ma haystid, wax ka dhexeeya male. Hadda fiiri kan oo kale, waxaa moodaa actually break of structure kan ahaa trade aynu qaadanana kan uu ahaa, waa kana, of course. But we hit the S. Sometimes you hit the SL, there's nothing you can do about it. Sometimes trade asagoo every rule ku waafaqayo SL kaaga dhacaya, because haddaa xasuustaan order flowga, maxaa idin yidhi? Qisada trade kuguma saabsana adiga inuu SL ku dhaco, inuu ku dhici waayo. Okay, tradekan waxaan ka rajaynaya inuu sii socdo, because waxaan halkan ka helnay counter trend break baan ka helnay, liquidity baan ka helnay. Hase ahaatee hadda ayaa moodaa trade cusub inuu isdiyaarinayo, oo ah in ay halkaani kuu tahay liquidity waa kana daily lower high ba actually la jebiyey. So I'm not gonna worry about the sell anymore because there's a buy trade in the making right now. Daily lower high baa la jebiyey, daily lower lowgina waa kana, sida arkaysid, oo waxa la cunay waa down trendkan weyn oo muddada soo socday. Tradeka SL ku dhacay ayaana cunay. So markaa tradeka noocan oo kalaa gashay oo aad ku faa'iidid, intaad tiri halkaan aan ka gelayaa, halkaan aan ka gelayaa, ood ku faa'iidid tradekan, sax, halkan intaa kasoo qaatid aad tirahdid waxaan ka qabanayaa. Hadda rag dhalinyarada ka mid ah waxaa laga yaabaa inay tradekan qaateen, isla quman yihiin, faraxsan yihiin, u kala kacsan tahay, baashaalayaan, oo ku leeyahay: "Macalin, aniga nin balaaya ka dhacday baan ahayo, 114 pip baa qabtay." Hadda markaa 114 pip qabato oo waddo khaldan aa ku qabatid, berri waddadii khaldanayd oo kale markaa aragtid, maxaa kaa celinaya inaad trade ka gashid? Tan bal maxaa ku ilaalinaya berri oo ku difaacaya? Nothing. Wax ku ilaalinaya ma haystid, soo maaha? Marka waxaa la rabaa inaad sugteed, waxaa la rabaa inaad sugteed higher lowgan in la jabiyo. Hadda ayaa la jabiyay higher lowgan. Haddii kole aan sugaya in lagu laabto the last candle of mitigation. By the way, where is the liquidity? Haddii aan raano liquidity waa kana, liquidity meede? Liquidity waa kana actually. Yeah, haddii aan waa kana liquidity, candleka ugu dambeeya liquidity inaan soo helno way. So 30-ka daqiiqo miyaan ka tagnaa? So 15 minutes aan ka tagnaa. Yeah, 15 minutes aan ka tagi karnaa. So meeshaan ka sugayna trade-ka waa kaasa exactly. Halkaan markuu kusoo laabto Haddii koo waa qaadan kartaa as a trade sell ah, laakiin muxuu backup u noqonayaa? Wuxuu u noqonayaa, wuxuu counter trend buu noqonayaa. Sellka hadda gelayso trendigii weynaa ma noqonayo. Okay, why? Because trendiga weyn, sida halkan ka arksid, daily lower high ayaa la jebiyey, basi degree lagu jebiyey, degree nafla laguma jebin runta markaan sheegno. Alright, it's not more than one candle laguma jebin, balse waa arrin u baahan inaadan ku degdegin, because one hourka xataa degree nafla laguma jebin. So it could be a break even though aan degree nafla lagu jebin. It could be a break, laakiin waxaa la rabaa inaa iska ilaalis. Kan oo kale waa shaki baa ku jira tradekan oo kale. Waxa waaye waa mukhtalifu calayhi weye, waa mawduuc labalabayn ku gelinaya wey. Marka wixii labalabayn ku gelinaya calaamad su-aal iska saar, ka gudub, lacagaha kala cayso. Soo maadan karan. Euro AUD actually waa kuwa waxyaalaha dadka khalda. Hadda mid baa meeshaan oo kale arkaya, meeshaan oo kale arkaya, markaas wuxuu leeyahay, "Macalin, dee tani miyaysa break of structure ahayd?" Let me go to the one hour. Hadda tan break of structure ma oran karnaa? Qola halkan break of structure ka dhigaysa haddaad aragti ka hor, maxaa ku dhacsan? Ha? Halkan hadda markaad timaadid, uu ku yiraahdo break of structure weeye, uu ku yiraahdo suuqa halkan kusoo laabto, waa gelaya ka hor. Okay, maya. Why? Thank you. Because meeshan higher lowga higher high ma haysato. Higher lowga waxay real higher low noqon lahayd haddii dhaqaaqa iyada ka bilowday oo dhaqaaqan ah hadduu higher highgan ka sare mari lahaa. Kan mana uusan sare marin, wuu la level yahay. So higher highgan iyo higher highgan biya higher low ah, kana higher low ah, kana lama jebin. So kan allada waa la jebiyey oo wax ku qiimeynaysid, just waa ma ahan kii la rabay inaad wax ku qiimaysid. Billaahi calayk. Waxyaalahaas basiidka ah mar walba ayaan ka wada hadalnaa. Fursadda saxda ahaan lahayd labada fursadood waa tan bayda ahad. Meeshaan zone baa ku jira sida arkaysid. Okay, meeshaan maxaa ku jira? Meesha zone baa ku jira. Intaad sellkaa ku khafiifisid, buygan ayaa ka faa'iidaysan karta. Sida uga faa'iidaysan lahayd anaa ku tusiya. Kadib markaa 30-ka daqiiqo tagtid ama 15 minute kaba, counter trendkaagaan fiiri in lagu jebiyey. Counter trend waxaana la yidhaahdaa, counter trend waxaa la yidhahdaa jihada suuqa u socdo kan ka hor imaanaya. So meeshaa sidoo kale maxay noqonaysaa? Lower low. Kaasna muxuu noqonayaa? Lower high. Dhaqaaqan muxuu noqonayaa? Kii jebiyey suuqa markuu soo laabtay, iyadoo wax yar aa moodid in laga yara hoos maray lower lowgii. Halkan ayaa trade ka qaadan kartay for the buy, kaasaa ka geli kartay. SL-kaaga ayuu u dhoweyn lahaa wax yar, kadibna misuu ku siin lahaa 54 pip. Keebaa saxan labada tir? Kanaa saxan. Okay, because kan baa counter trendka jabiyey. Counter trend waxaa la yidhahdaa jihada loo socdo kan ka hor imaanaya. Break of structure aan raadinay yiisan kaaga dhigin. Dad waxaan arkaya break of structure kaga dhigan tahay BOS soo qoray. Aniga ereyga BOS ma qoro, ma aqaana aragteen. BOS sababta u qori waayo, waxaan diidayaa inay macno gaara yeelato oo muhiimad gaara inay yeelataa la diidaya. Muhiimad gaara ma leh keligeed markay cidlo joogto break of structure. Iga ilaali marka BOS inaa shaashadaha igu soo qorqorta aniga. Okay, maxaa la rabaa? BOS waxaa ka hadli kartaa marka counter trend. Hadda markuu trendigan up yahay, counter trendkan waa kana, isaga break of structure raadi. Kan markuu up yahay, counter trendkan raadi. Soo maa la garan? Kan markuu up yahay, counter trendkan raadi. Counter trendka meesha laga jibiyey ayaa la rabaa. So now I'm not sure in higher high cusub suuqu samaysan doono. I'm not sure nothing anymore. Lacagtan inaan sugno ayaa inoo hubo. Wax kale oo meesha yaalla ma jirto. Keliya waxa aan samayn karna waxa weeye in aan sugno suuqaan. Higher lowgii u dambeeya waa kana, higher highgiisiina waa ka koreeya. Higher highgiisiina may, higher highgiisiina waa kana. Maxaan sugaynaa suuqaan inta udhexaysa inuu fursad buy inooga abuuro oo cusub, ama inuu waxa la yidhaahdo uu hadda iyo soo kala wareego fursad ina siiyo. Okay, so maybe inaan zonekan calaamadsano oo niraano halkan ayaa zone ah oo aan ka sugaynaa suuq inuu noo yimaado saa fursadda buyga uga helo, ama inaan sugno in toos loo jabiyo, in toosee loo jabiyo, kadibna aynu qiimeyno counter trendkan. Markaan maxaa kan counter trend uga dhigayna? Because trendigii weynaa ayaa la jabiyey. Hadda yaa counter trend ah? Hadda sellka counter trend ah. Haddii higher lowga laga hoos maro, buyga counter trend noqonaya. I hope inaa sheekadaas fahanteen. So euro NZD sugid ayay, euro AUD sugid ayay leedahay. Euro NZD sidoo kale haddii aynu qiimeyno, waxaa moodaa dhowr jeer oo hore inaan isku daynay inaan fursadda sellka khasabno, laakiin marna way dhici weyday. Suuqan oo kale waxa uu ku socdaa ama jihadiisu waa buy. Sellkan aan qiimeynano waa counter trend mar walba. Simple story, sidii kuwii kale aan kasoo hadalnay kale, higher high waa kana, higher lowgiina waa kana. Okay, higher lowgii mee?
Higher lowga isagana waa kana, simple as that. Higher lowgan higher highgiisi me? Higher highgiisi waa kana, higher highgiisi waa kana. Hadda meeshan maxay noqonaysaa? Potential higher low ayay noqonaysaa. Maxay noqonaysaa? Potential higher low ama meel higher low noqon karta oo suuq kor uga kacay. Inta aan ka arkayno wax la jabiyo iyo kala wareeg toos aan ka arkayno, mar walba trendiga suuqa ayaan la jirnaa. Okay, inta aan ka arkayno kala wareeg toos ah, mar walba trendiga suuqa ayaan la jirnaa. Break of structure meesha laga raadinayana mar walba waa counter trend. Haddaad trendigii tooska ah break of structure ka raadisid, yaa kuu sheegaad inuu trendiga kala wareegi doono? Ciidina kuma sheegin. I hope in macluumaadkaas wax kala dhex baxdaan, guys. Tradeska insha Allah aan arkay ama ii diyaarsanaa inahaas u badan yihiin. GBPUSD waa ka hadlay, AUDUSD waa ka hadlay, NZDUSD waa ka hadlay, USDJPY waa ka hadlay, USDCHF waa ka hadlay, USD CAD waa ka hadlay, gold waa ka hadlay, EURUSD waa ka hadlay, waana inoo furan tahay. GBP JPY waa ka hadlay, Euro JPY waa ka hadlay, allahuma salli calaa Maxamed, Euro AUD iyo Euro NZD waa ka hadlay. Sidoo kale insha Allah Talaadada ayaan soo laaban doonaa. Waxyaalaha hadda aan sheegay iyo waxyaalaha kale ka badanba insha Allah Talaadada ayaan samayn doonaa. Ha ilaawin jadwalka Talaadada 4ta galabnimo iyo Khamiista 4ta galabnimo. Labadaa galbood waxaan 4ta galabnimo usoo galaynaa inaan live wada trade gareyno oo fursadaha New York session markaa diyaarka insha Allah inaan isla qaadano. Inta aynu insha Allah ku kulmi doono Zoomka Talaadada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waxaa inoo ballana Discordka insha Allah. Discordka ayaan isku arki doonaa. Discordka ayaan ka akhrin doonaa fariimihiina iyo fursadihiina iyo waxyaalaha insha Allah soo diri doontaan. Waxaa iyadana xusid mudan idin xasuusinayaa inaan Discordka oo dhan aan rebrand lagu samayn doono, gruubyada ku jira la kala sifeyn doono, magacyada ku qoran gruubyada in dib loo habayn doono iyo waxa la yidhaha nidaamka uu samaysan yahay oo dhan. Waxaan rajaynayaa in xad baa lagu jiraa, waqti faamil weeye, waqti waxa weeye nin walba duruufiisa iyo noloshiisa gaarka uu ku mashquulsan yahay. Waxaa sunan intaan kasoo dhex baxay anigo xataa samboor samboor la liita ayaan waxa la yidhaahdo idiin soo galay Zoomta si aanan insha Allah aan fursadda idinla wadaago. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ka faa'iidaysteen. Waxaan rajaynayaa inuu xun idinku kordhiyey. Waxaan rajaynayaa su'aalo badan oo jawaabtooda u baahnayd inaa heshay. Waxa la yidhaahdo insha Allah saddexdaas Zoom ayaa jira: Axadda oo maanta oo kalea oo general ah oo public ah oo dadka oo dhan soo geli karaan, Khamiista iyo Talaadada oo New York session ah. London session waa xilli hore, waa aroor, dadku waa hurdaan, dad baa Canada iyo Mareykanka nagala socda oo ay habeen u tahay. Marka xilliga dadkao dhan u habboon ay qof walba uu haleeli karayo waa New York session. Talaadada iyo Khamiista New York session ayaan u balan insha Allah. Kulligiin waxaan idin rajeynayaa maalin qurux badan. Waxaa kaloo xusid mudan Instagramka iyo waa joogaa iyo social media waa kusoo laabtay oo waa arki doonaa insha Allah tagskiina iyo macluumaadkiinaba insha Allah. Waana isla joognaa Talaadada insha Allah ayaan dib u wada kulmi doonaa kulligeen. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, maalin qurux badan. Allah idin ilaaliyo dhammaantiinba. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.